Waa dhowahay, waa salaamayaa idaacadda Daljir iyo bulshada Puntland ama Soomaaliyada dhegeysanaysa intaba waa salaamaya, waana dhowaha mudane.
Waayahay, waxaa la magacaabay xogayaha cusub ee degmada Gaalkacyo, Cabdiqani Geesi Weyne, horeyna usoo ah xogayaha hore ee degmada Gaalkacyo. Bal arrintaas muxuu kala socdaa nabadoonku?
Adeer, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta xogayaha cusub ee degmada Gaalkacyo, horeyna u ahaan jiray xogayaha, Cabdiqani Cabdiraxmaan Faarax oo loo yaqaano Geeso Weyne, waa soo dhaweynaya waana ka hambalyeynayaa magacaabistiisa. Waa muwaadin reer Puntland ah, horey usoo shaqeeyey degmada, in badan kasoo shaqeynaya iyo dhammaan gobolka daafihiisa, shaqadiisa horey looga bartay. Waxaan leeyahay marka hore xog haya soo dhawow. Ta labaad, aqoonta anigu aan uleeyahay waxa weeya inuu yahay nin mas-uul ah oo horey degmada Gaalkacyo uga soo shaqeeyey, shaqooyin badan oo kala bedelanna soo qabtay. Markii shaqada hadda uu ka tegayena si sharaf iyo karaamo iyo xushmad leh uga tegay, laguna sagoontiyey. Wuxuuna ahaa xogayaha keliya isaga oo wax dhaliila leh aan ka teginin degmada, sharaf iyo karaamana kaga tegay buu ahaa. Haddeerna isaga horta waan soo dhaweynayaa marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ka bixiyo raaligelin buuxda xildhibaano golaha deegaanka qaybtood yar, weliba aan xildhibaanada golaha deegaanka ahayn, oo shalay miidiyaha u mariyey xoghayaha hadalla aan laaqi ahayn, waxaasan kalifayna aanan garanaynin sabab hadda inay hadallada intaa leeg hawada u mariyaanna aanaan waxba ka fahminin. Iyadana waxaan ka wadnaa haddaanu nahay odayaalka gobolka Mudug, khaasiyan deegaanka Cagaaran, anoo afkooda ku hadlaya, xogayaha raaligelin baan uga wadnaa.
Waayahay, guddoomiye hore ahna nabadoon ka mid ah odayaasha deegaanka Cagaaran, xildhibaanadaas aad afka ku dhufatay ee shalay qabtay shirka jaraa'id, islamarkaasina xogayahan hadda cusub ka hor yimid una doodiya xogayaha hadda jooga, maxay tahay faa'iida ugu jirta arrintaas?
Horta labaan u kala qaadayaa adeer. Midna waa weerarkooda waxa uu ku saabsan yahay, midna waa faa'iidada iyaga ugu jidha oo markaan qiimeeyo weerarka horta shalay ay weerarahayeen oo ay weerareen xildhibaanadu xogayaha cusub ee lasoo magacaabay, anigu wax kaloo hadda aan ku masleeya ma garanayo xaqiiqiyan, laakiin waxaan odhan karaa shaqadoodaysan aqoonin. Waayo waad ogtahay shaqada kala dhaxaysa xoghayaha xildhibaanada golaha deegaanka waxay noqon kardhaa in xoghayuhu xaafiiskiisa joogo oo markaa ay shaqa kala dhaxayso, oo ama guddiga joogtada ha noqotay ama si guudba ha noqotay. Marka xoghayuhu sida xoghayaha hadda xaafiiska joogo kale xaafiiska jooga shaqa kala dhaxayso, laakiin isku magacaabis maaha, magacaabistiisuna hawl iyaga u taalla ma aha. Iyaga waxaa lagu soo doortay wixii hadda doorashada qof iyo codkaa ka horreeyay waad ogeydo, waxaa lagu soo dooran jiray cod shacab ama odayaal ama beelaha keeni jira golaha deegaanka. Beelahaasu markii ay keenaanna waxaa laga dhex dooran jira duqu. Iyagu sida ay ku yimaadaan sidaa weeyaan. Hadda sida ay ku yimaadeenna waxay ahaydeen doorasho shacab oo qof iyo codob ay ku yimaadeen. Isaguna wuxuu ka yimaadaa, xoghayuhuna wuxuu ka yimaadaa xukuumadda ilaa heer madaxweyne iyo wixii ka sokeeya. Weliba xukuumadda oo dhan kama wada yimaada, wuxuu ka yimaadaa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka mar haddii aysan magacaabistiisana shuqul ku lahayn oo iyaga wax u yaalla aysan ahayn marka la magacaabayo, marka la bedelahayana aysan shuqul ku lahayn, xogayaa hadda xaafiiskii jooga oo fadhiyana aanu ahayn, waxaan u arkaa inay weeraraan oo median ka tagaan weeraraan. Waxaan u arkaa inaysan shaqadooda garanaynin oo ay shaqadooda fahmi waayeen baan u arkaa. Faa'iidada ugu jirta waxaan u dareemi karaa markaan qiimeeyo, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa adeer, dhurwaagu afkiis iyo laf guritaal midna uma roona. Iyaga faa'iido ugu jirtaa ma jirto, bal ee waxaan isleeyahay godob unbay ku galeen. Waxa ay ka faa'iidi karaan waa godob ay ka galeen nin muwaadila oo wasaaradda arrimaha guduhu soo magacowday oo horey xil u hayn jiray oo aysan eed iyo dhaliil midna u haynin oo la magacaabay inay ka hortagaan. Godob unbay u siyaadinaysaa, wax kaloo ay u siyaadinaysaa male. Faa'iidada ay ka helayaan waxa weeye waa godob unbay ka helayaan, iyaguna faa'iido ka heli maayaan oo faa'iido uma leh. Xogayaha kaloo hadda ay difaacayaan isaguna muwaadil Puntland ah oo isaga laftiisu sharaf iyo karaamo iga mudan, wax ceebana aanan ku aqoonin, magacawgiisa horena aan ku faraxsanaa. Haddii hadda la bedelana kolley wanaag iyo sharaf aan ku sagontiyayana, difaac hadda ay u noqonayso hadalkoodaanu oo asaga waxtara ay u leedahay anigu ma garan karo. Isku soo wada duuduuba waxaan aaminsanahay Shaqadooda unbaysan aqoonin baan isleeyahay anigu, intaa unbaan ku sababayn lahaa.
Ugu dambeyn maxay tahay marka, bal arrintaasi kolley si fiican baad faahfaahin ooga bixisay, fariinta aad u diraysa xildhibaanadaas ama xogayaha cusub?
Adeer, fariinta aan diraya waxa weeyaan, horta xogayaha cusub isaga waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawow mudane, shaqada lagu idmaday Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuga asturo. Horaa dadka ugu shaqayn jirtay, si wanaagsanna waa ugu shaqayn jirtay, haddana waxaan kaa rajaynaynaa inaad dadkii si fiican ugu shaqayso. Xildhibaanadana kuwii ku taageeray iyo kuwa aan ku taageerinba in aad la shaqayso oo maaragtay aadan is oranin war xoogaa gees riix iyo waxbaa lagugu sameeyo, ayaga aadan kala godobsanin ee si siman aad ula wada shaqayso waa kaa codsanayna. Xildhibaanadiina waxaan kula talinahayaa, gaftaashaanu kama wada imaanin xildhibaanada, duqu shuqul kuma lahayn, duqu xigeenku shuqul kuma lahayn, xildhibaano fara badan oo aan aqaan oo baan shuqul ku lahayn, kuwa xataa maqan oo aan jooginin oo anigu aan ogay inaysan jooginin baa lagu soo daray hawshaan oo layiri kamid bay yihiin oo aniguna inaana kamid ahayn. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada hadalkaa ku hadlay, adeerayaalow, waa idiin ducaynaynaa, codkayagaad ku timaadeene hadalkiini raaligelin ka bixiyaan leeyahay, raaligelin ka bixiya. Haddii xogayahan hadda sii joogo aad taageeraysaan sii joogana la shaqeeyo, si sharaf ula shaqeeya. Haddii kan mid la idiin keenayna, kan la idiin keenay la shaqeeya. Hadalkiina waxaan ku talinahayaa, anoo odaya oo mas-uula oo siyaasi oo wax badan og, hadalkaas inay raaligelin ka bixiyaan baan ku talin lahaa. Waana mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.